Xaqiiqaa waxay dhulka gaaba joogo miciyey daraa ee igu mudnaa mariidkiiyo sutii maaradoodii helay haddaan mahsalaam iyo doorsanaa miiraabayo ugu gawaanin baxay majadaan hayaa duur hore u maray ay mahadiyeen afartaa bulaax uga maydhaxdiin mid kaleete waa hadal waa murtiye maqalagu hadrow ticdu waa magdhaba nin kastoo mitida oo madiidin nacab waa madhax ku yaal waa muuna iyo taalla aanu muday maandheelle iyo cidda uu matalo maqli baan ku qoray. Adna Maxamedow maasadu ninkaya kama maarantee mayalkeeda qabo gumaystaha ku maag madaxoo la rogo iyo midabta kool inaynaan maragin marna qaadanayn ninka moogan iyo macalcuna dhacsii miliqsada ka dhici halmuceedyadii mari aad tiqiin oo mahadla iyo mahmaa ka reeb kana maragaw rag hadday murmaan mabda'eenu waa isagoon mugdiya madmadow ku jirin maantiyo beriba malabsada ha dhaco xalaal maaha jiro dadku waa mase haburbaxa adigu waayahay waxaan iga sheekeynayaa mid anigu idii doonay baan xajiya maasada doonay waayadaada waxaan idii la waayay weeraride qolin jacaylkaa fadhiya waa dee farka af Ingiriisiga baas waxaan jecelahay inaa Siciid Magaasi fargaraysaan feersigeeda de Ingiriisiga feersigeeda Ingiriisiga taasi galab bay ahayd galbuus way jirin waan iskama daabadda wa helay kolkaa iyo iskama anigu waan wareysay kewgey eegada waaya fad galbeed waxaan tiri anigoo fowshad leh sidaagudii fowshad imika ma arday waa berigii ilkaas salaam kow fad galbeed 78-kii ayay ahayd anuu fowshad leh labaadhowlaata jira. Waxaan ka shaqaynayay jaamacadda la furay ayaan macalinka ahaa. Galabba waxaa yimi Rabadaan ay tahay sidaa iminka Rabadaan ay u tahay ayaa waxay soo maray Cabdiqays casarka gaaban iyadoo ah casar bacda afartii markii salaadii casar laga soo baxay kadib Rabadaantaa xaggeena sababta war haya halkiinanay markaa casarka ay u wareegtay salaada casar inbay cadceedu gaabis bilaabaysaa odhanaysa war yaa rida yaa rida odhanaysa yaa rida ayaad odhanaysaa. Kolkaasaa anigoo cadceedda igu yara dheersan tahay ayaa waxay ii yimi Cabdiqays gaalnimadii gaalnimo jaamacadda la qoran guri baan ku jira halkaas afurkii baa lay sameeyey iskaabulaa waa keligii inan baa ii shaqaynaysa u beriisa beriisa. Kolkaasaa wuxuu maalinta afurka ay gaadhayso gaariya buu wato wuxuu yidhi aynu Afgooye kasoo noqonay markaa la foolaan joognaa aynu Afgooye kasoo noqonayna wadi oo cadceedda aynu soo gaa waa markaan doonayay dii waa bay wadi waa bay dheeraatay waanu socday beer baa ka sokaysay Afgooye beer ay lahayd warshadda Ito ayaa ka sokaysay oo beertu ilaa bay tiisan tahay waxaa lagu beeri jiray warshadaasaa lagu beeri jiray waxay dee qascaadayso waxay badan baa iskugu jira dhir badan baa iskugu jira. Markaasaa hablaha aanu dhaafi dhalinyarada waa wadii fooshadii hablaha aanu dhaafi. Habluhuna waxay ugu wanaagsan yihiin markay kala daadsan yihiin dee ee aanay ragga dee iska filayn waa ayay dee dhalinyarada dhaafay waa markay ugu khatarsan yihiin. Waan ku soo baxnay kolkaasaa break kolkaasaa waar jooji gaariga wax waar gaariga jooji hablihii banaadla ayaan break ku qabanay. Mid baa ugu heega dheero ugu dheero gutuulooyin bay xidhaan dhulkii hablihii gutuulooyinka xidhan jiray. Markaasaa garbasaarida dhulkay ka yaallaan weli waxaa wax ka wanaagsan ilaa rag ma filayaan anagoo dhalinyaro ordana anagu 20 jir reer baa waa markii ilahay isla doorashayda iyo break jiqiiqadeeda gab iyo qada waa miyaa rabaadka iska horay rabaadku waa 20 jir 20 jirka rabadaadkiisu 20 jir laba imikay garayna rabaadka berigaa baynaa gelay kolkaasaa breaka lagu qabo kolkaasaa habluhu dee way khajireen markaa dee iyagoo dee waxdalsanayn baa jirtay oo maradii baa dee iska baylaha baylaha baa jirta baylaha baan arkaynaa.
Ishu qabatay iyo khajilaadii iyo marada darbasaantiku boodisteedii waxbaa ku jira meesha. Berigii aanu yaraan markaysa yihiin gabadha berigii aanu dee arki jiray in qabanuma hayee. Habluhu waxay u qurux badnaayeen haddii lagu habluhu goor bay u qurux badan qoldiina yaryar qaar baa kan fadhiya. Waxay u qurux badan yihiin habluhu markay khajilsan yihiin, wax ka qurux badan yihiin maarag ee aad intaad ka yara khajiliso ay tahdo ee laga bay balanka ku dhacday ay xidiya haddii Ilaahay jamaalkooda markaas soo baxo. Waxaanu aragnay wax khayr qaba. Kolkaasaa dee qurux bay usii siyaadey, khajilaadii iyo hogashadii iyo maradii ay dee boobidii baa qurux usii siyaaday. Dee dhalinyarada markaas waa si wareer. Cabdiqays baa wuxuu yiri, war baynaka wax ku dheh abaday naga dhaafo. Waxayna xasuusisay gabadh aanu aragnay mariyadii oo anigii Wardi, Maxamed Wardi baa mar wuxuu iman jiray waddanka Suudaanta. Markaas galab aanu raacnay oo dee aan qolo soo dhaweynayna aan ku jirtay ayaa galab baanu la kulanay inan isagoo Maxamed Wardi la socday. Kolkaasaa inantii baanu aada u eegnay. Dee dhalinyaraan waxay markaasuu fuushad la dee waa deba gaariya kan maaha, waa kii hore. Horta hadalka dee kala sooca, odagii baa waxaa la hadlanaya waa kii hore. Saa deed hadalku waa inuu kala qalaadama wanaagsan, waa kii hore ka hadlaya. Cajalada 40 sanood ka hor baa ka hadlaya, 30 sanood ka hor. Kolkaasuu waxau yidhi inantii baanu eegnay. Kolkaasay yidhi tiri hablaha Soomaaliyadu waan kaa quruxda gaalada haddaan qurux baad ku tahay takii bay koodhay kuwa loo ku xaganayaan. Inantii baanu aad u eegnay. Kolkaasay waxay tii, war miyaada garanaysaan, maxaad naga soo egeysaa? Kolkaasi buu xanaaqeedii baa Maxamed Wardi arkay. Imika baa Maraykanka ku joogaa inaan arko waaba jeclaan lahay. Kolkaasi buu wuxuu yidhi waxay leedahay markaas waxay leedahay miyaada garanaysaa, maxaa laga eegeysaa? Kuwaasuu aada u qoslay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ku tiraahdaa meel ku garan mayna, quruxdaanu garanayna, waxaanu kaaga baahan ku garanno, quruxdaanu garanayna. Ma kow taasoo kale ee doonta u baxay. Waxaan aragnay habeenka maalintaan aragnay. Markaasuu waa wax dhee qoraxdii sii dhacaysay ee markii hore dee ila gaabinaysay aniga ayuubaa waxay igu muuqatay inay cararayso. Ila waa ka kitaabku le alam tara annahu fi kulli waadin yahiimuun oo khayaalu shacrigii baa wuxuu ila galay wax cararayo bay leedahay inay cararayso. Kolkaasaa yidhi maxay ku cararaysaa? Cadceeddii baan markaa uu toos u waraysto naftii lamaan hadale. Cadceeddii baan leeyahay maxaa ku waalay dee, maxaad ka cararaysaa? Oo waxa ma geeri baa dee dhiilaa lagu soo sheegay oo accident baa dhacay oo xaafadii aad ka timiyo gurigii carruurtii baa lagaa laayay oo waxbaad ku cararaysaa? Maxaad ka cararaysaa? Mise gabadha yara dee aan maanta aniguba dee arkay ayaad hayn weyday oo ku shiiqisay? Mise waxaad ku cararaysaa waxaad is leedahay dayaxii lacaska ahayoo soo socda waaba ayaad u sii digaysaa leedahay waa anigaa laysoo erina iska joog. Waxaan isweydiiyey cadceeddu markay galabtii dhacayso daruuraa gelbiyana waa boqorade, daruuro wada casaan iyo midaballe baa gelbiya galabtaa, xabad daruura bay lahayn. Markaasaa miyay kuu garifeen? Maya, wixii ku gelbin jiray waa boqorada ahayd, you are the queen of the end of nature. Maa kumee mise waxay ka dhigeen inantaa dee waxaanay ridayso gantaalaha nuclear ku riday? Su-aal gabaygu saas u dhacaya. Gabadha markaa gabayga uu turjuman yahay waxaa la yidhahaa passing cloud baa la yidhahaa.